Jubbaland mar kale waxay soolisaa ku sameysay safar dhulka ah oo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya uu ku jiray taliyaha lugta ku geli lahaayeen magaalada Dolo ee gobolka Gedo. Garoonkan waxa ay geeyeen ciidamo dheeraad ah oo halkaasi amnigiisa xaqiijinayo. Itoobiya waxay ballan qaaday in ciidamada Soomaalida gacanta u geli doonto magaalada Dolo iyo xogo kale oo muhiim ah ayaan kusoo koobayna muuqaalkan. Dhammaantiin soo dhawaada, maalin wanaagsan meel walba joogtaan. Waxaa mar kale kacsan xaaladda magaalada Dolow ee gobolka Gedo oo dowladda federaalka Soomaaliya Muqdisho ee sidoo kale ku diyaarisay ciidamo dheeraad ah oo magaaladaasi loo daabuli doono haddii gacanta dowladda Soomaaliya amarkeeda uu soo galo. Ciidanka Itoobiya ee Dolow Soomaaliya dhanka Itoobiya ku sugan waxa ay saraakiisha Soomaalida u ballan qaadeen inay kala shaqeyn doonaan sidii magaaladaasi gacanta ciidamada xoogga dalka Soomaalida loo soo gelin lahaa loogana saari lahaa kuwa Jubbaland ee hadda magaaladaasi ku sugan. Dhankooda maamulka Jubbaland iyaguna diyaargarow xoogan ayay sameeyeen oo dhinaca dhulka laga soo galo xuduudda Itoobiya ee buundada Dolow, halkaasi waxaa jooga ciidamo dheeraad ah. Dhaqdhaqaaqan aad ayaa loo xadiday, cida weliba oo soo galaysan si weyn loola socdaa. Dhanka garoonkan weli waa uu xiran yahay oo ciidamada Jubbaland halkaasi waxay geeyeen ciidan dheeraad ah iyo sidoo kale baabuur. Wax weliba oo dhaqdhaqaaq ah oo dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ka socdana halkaas inay ka degaan looma ogolo. Si adag sidoo kale waxaa loola socdaa dhaqdhaqaaqa halkaas ka soconaya. Jubbaland sidoo kale waxa ay sidoo kale rag u jooga garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ay la wadaagayaan xogta iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa ka soconaya garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle magaalada Muqdisho oo ku wajahan magaalada Doolow ee gobolkaasi. Madaxweyne Axmed Madoobe waxa uu dareensan yahay dhaqdhaqaaqa dowladda Soomaaliya ka sameynayso gobolka Gedo, meeshana weli si buuxda loogama saarin dhismaha cusub ee maamulka Jubbaland, waa haddii dowladda Soomaaliya u suurto gasho qorshayaasha ay leedahay. Tan iyo markii uu fashilmay shirkii Kismaayo ku dhex maray Madaxweyne Axmed iyo Madaxweyne Xasan, Jubbaland waxay dareensanay dowladda Soomaaliya inay qaadi doonto tallaabooyin dheeraad ah, waxaana ka mid ah midda maanta la arkay ee la xiriirta sida dowladda Soomaaliya gacanteeda ay usoo geli lahayd magaalada Dolow ee gobolka Gedo. Taliyaha ciidamada lugta xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Saar Cabdulaahi Cumar Jenaraal Khaalid oo habeenkii xalay ah joogay Itoobiya, gaar ahaan degmada Dolow qaybta Itoobiya ay markaasi maamusho, ayaa halkaasi wuxuu kula qaatay kulan saraakiisha ciidamada Itoobiyaanka, waxaana uu kala hadlayay sidii qorshayaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay gacanta ugu dhigi lahaayeen magaaladaas inay kala shaqeeyaan. Dhowr qodob oo saddex ay ugu muhiimsaneen ayaa loo soo bandhigay Itoobiya in dowladda Soomaaliya ay kala shaqeyso, iyaguna waa ay aqbaleen. Ciidankaasi waxa ay qabaan amar sare oo dhanka Itoobiya madaxdiisa gaar ahaan Abiy Axmed uga imaanaya, maadaama dhowaan ay wada kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed Cali. Kulmadaasi waxaa ka mid ahaa in dowladda Itoobiya dowladda Soomaaliya ay kala shaqeyso Gedo in gacanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay la wareegaan lagana saaro meelaha Jubbaland ay joogto. Dowladda hadda waxaa gacanteeda ku jira magaalooyinka Garbaharey iyo sidoo kale Beled Xaawo ee gobolka Gedo, laakiin Luuq iyo Dolow ayaa ka mid ah meelaha kale ee dowladda isha ku hayso, laakiin way ka adag yihiin Luuq iyo Dolow magaalooyinka kale aan soo xusay ee Garbaharey iyo Beled Xaawo oo dowladda gacantooda markaasi ku jira. Lama ogo waxa dhici doono iyo sida ciidanka Itoobiya Jubbaland ay magaaladaasi uga saari karayaan oo ay dowladda Soomaaliya gacanteeda usoo gelin karaan, iyadoo Jubbaland halkaas uu joogo gudoomiyaha degmada nin lagu magacaabo Maxamed Lafey oo ah nin si weyn u diidan dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidoo kalena ciidamo xoogan halkaasi ku haysto oo aada u hubeysan. Garoonka diyaaradaha iyo meelaha kale ee Doolow laga soo galay dhinaca dhulka ahna ciidamo badan ayuu markaasi geeyey. Dowladda dhowr mar oo kala duwan waxay isku dayday in Maxamed Lafey oo Jubbaland ugu magacaaban Doolow ay la hadasho islamarkaana loo ballan qaado xilal iyo waxyaabo kale, laakiin ilaa hadda uu ku adkeysanayaa in Jubbaland uu ka tirsanaado, Doolowna gacanta uu Jubbaland ugu hayo. Xaaladda weli way kacsan tahay, wax weliba ayaa soo kordhi karaya. Halkan meesha ku hayno qofka ugu horreeya ka bogto xogaha gobolka Gedo, gaar ahaan Doolow iyo sidoo kale Luuq iyo guud ahaan gobolkaasi waxyaaba ka cusub. Nabadgelyo. Warar kale dheeriga ee saaxiib yaal soo gaareen waxaa ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya iyadu waxay dooneysaa in Itoobiya ay la kaashato sidii markan maamulka madaxweyne Axmed Madoobe gacantiisa looga saari lahaa magaalada lagu magacaabo Doolow ee gobolka Gedo, halka madaxweyne Axmedna uu u arko Doolow oo gacantiisa ka baxda inay ula mid tahay in Jubbaland gaar ahaan Gedo guud ahaan gacantiisa ay ka baxayso. Madaxweyne Axmed oo 13 sano joogo xukunka Jubbaland weli ma uusan soo dhaafin gobolka Jubbada Hoose, weligiina ma uu tegin gobolka Gedo. Sidoo kale gobolka Jubbada Dhexena si buuxda gacanta waxa uu ugu jiraa kooxda Al-Shabaab, inkastoo Axmed marar kala duwan uu sheegay inuu wado dadaalo isaga u gaar ah uu doonayo in uu gacanta dowladda ama Jubbaland dib ugu soo celiyo gobolka Jubbada Dhexe. Dowladda Soomaaliya iyo madaxweyne Axmed wax iskaashi amni oo wadajir ah xilligan kama dhexeyso, waxaana ugu dambeysay.
Maalinkii la isku furay wadada dheer ee xiriirisa magaalooyinka Kismaayo iyo Afmadow, markaas oo ciidamada daraawiishta ee Jubbaland ay ku guuleysteen in wadadaasi la furo dhowr iyo toban sano kadib, waxaana socdaal dhanka lugta ahaa Kismaayo uga baxay Afmadow ku tegay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe oo wareysi bixinayay waxa uu sheegay in markii wadadaasi la furay uu qorshe u ahaa in ciidamo federaal ah oo laba guuto ah la geeyo gobolka Jubbada Hoose si ay uga qayb qaataan sidii wadadaasi aysan u xirmi lahayn oo dhexdoodana wadooyinkaas loo degi lahaa si kooxda Al-Shabaab aysan miinooyin ugu aasin. Laakiin khilaafka Jubbaland iyo federaalka oo meel adag gaaray ayaa sababay in wadadaasi mar kale dib u xiranto, maadaama loo waayay labadii guuto ee loo qorsheeyay halkaas in la dejiyo si looga hortago in kooxda Al-Shabaab ay dhexda kasoo gasho oo islamarkaana ay uga sameyso falal amni darro ay ka mid tahay miinooyin wadada inay ku aasaan. Dowladda uu hogaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay sheegtay inay ka go-an tahay sidii dalka loogu sameyn lahaa hal wado laguna dagaalami lahaa kooxda Al-Shabaab. Dowladdu weli kama aysan quusanin sidoo kale in wadahadal lala sii furo maamulka Jubbaland, haddiise meesha hadda uu joogo madaxweyne Axmed Madoobe uu kasoo dabci waayo, dowladdu waxaa ka go-an inay sameyso Jubbaland cusub, inkastoo aan la ogeyn sida qodobkaasi dowladdu ay suurtagal ugu noqon kareyso ama ay uga fududaan kareyso in qorshahaasi ay markaasi ka dhaweyso. Magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa ka soconaya kulamo gaargaar ah oo arrimahaas lagaga hadlayay, inkastoo xildhibaanada federaalka ah ee Jubbaland laga soo doorto badi ay taabacsan yihiin madaxweyne Axmed Madoobe, haddana waxaa jiro kuwo kale oo garabka dowladda jiro islamarkaana wax badan u fududeyn karaya dowladda ee la xiriira sidii gacanta Jubbaland cusub lagu sameynayo ee u noqon lahayd mid iyagu ay markaasi kaalin weyn ka qaataan. Lama ogo sida ay markaasi xalku ku dambeyn doono, waxaana suurtagal ah in hadda ay dib ugu laabtaan magaalada Muqdisho xubnihii saraakiisha ahaa ee shalay ka baxay magaalada Muqdisho, kuwaas oo Doolow Soomaaliya loo diiday inay ka degaan, ugu dambeynna galay dhanka Doolow Itoobiya. Waxaana hogaaminaya taliyaha ciidamada lugta xoogga dalka Soomaaliyeed Sareeyo Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar Janaal Khaalid iyo madax kale oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Axmed isaguna waxa uu wadaa tallaabooyin iyo qorshayaal kale oo adag oo la mid ah midka ay wado dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Axmed Madoobe ma fududaan doonto in si fudud loogaga guuleysto, waxaana hore dagaal ula galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, lagama guuleysanin. Mar kale waxaa dagaal la galay madaxweyne Shariifka, lagama guuleysan. Sidoo kale waxaa dagaal la galay madaxweynaha hadda jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud, lamana ogo in uu markaasi ku guuleysan doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka hadda uu la galay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddaba xaaladda Gedo xalkeeda muxuu kula muuqanayaa? Qaybta sifaadin wadaag.